بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، wataan ka soo hadlaynay waxyaabaha nolosheenna ku jira inaan aada hoos ugu daadegno oo aan ka hadalno sida ay uga hor iman karaan diinta, khatarna ugu yihiin. Annagana maadaama hadafkeenna uu yahay inaan Alla subxaana wa tacaala isu dhiibno oo xaggaas aan u barxatiranno oo wax walba nooga horeeyaan, waa inaan fiirinaa nolosheenna, dib ugu noqonnaa oo aan ka saxnaa wixii khalada ku jira. Waxaa noogu daranna waa wixii shirki keenay, sababta qofka shirka hadduu la yimaado, Ilaahay marna dhaafi maayo le. Dunuubtan kale haddii aad la timaado, Ilahay subxana wa tacala makfiradiisa ayaad haleeli kartaa, lakiin haddii kale shirki hadduu kaa dhaco, janno weligaa arki maysid, cadaab baa weligaa ku waaraysa. Wal arrin wallaahi aan marna laga aamusi karin wey, oo qofka inuu aada uga fikir har iyo habeen uu is yiraahdo war yaa lagu soo gelin naftaada yaa daruuri ah. Arrin marka waxaa jirta la yidhaahdo, Allah subxaana wa tacaala markuu sharcigan dadka u soo dejiyey oo kitaabka iyo sunnada raaca uu yiri, Alle Ilahay wuxuu ku abuuraa jira dadka oo uu ku ogyahay oo u baahan inuu sharciga hogaamiyo. Waxaa ka mid a nafta, caqliga, hawada. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa inay sharciga ka dambeeyaan. Hadda maalan caqliga oo kale haddaan ka soo qabano, Ilahay caqli buu qofka siiyey uu wax ku garto, laakiin caqliga meelaha loo xadiday oo la yidhi meelaha ku shaqayso, wixii adduunkaada ah, saa wax u beeranayso iyo saad yacni adduunkaaga uga shaqaysanayso ama technologygan iyo sida loo baranayo, waxaa adduun ku saabsan caqligaada adeegsanaysa. Sharciga Ilaahay uu soo dejiyey inaad fahamto, Ilahay wuxuu uga jeeday uu aad garato si aad noloshaada ugu dabaqdo, iyadana caqli bay u baahan tahay iyo garasho. Laakiin midda aan marna la ogolayn oo khatar noqonayso, daaquud uu isku bedelaya caqligii, waa markii lala simo sharciga ama la yidhaahdo yacwaba ka horeeyaaba, ama isagoo sharcigii uu yaallo caqligiina wax laga raadiyo. Sideeda caqli iyo fikir ma jiro maca nas, maca nasi. Naska haddii Ilaahay subxana wa tacaala, naska waxaan uga jeedaa aayad Qur'aan ama xadiid nabiga calayhi sala salaam, hadday soo arooraan, qofka waa inuu yidhaahda atacna, samicna wa atacna. Inamaa kaana qowla almu'miniin idaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna wa atacna. Muslimiinta qowl kale mu'miniinta uma yaal baa leeyihi. Haddii la yidhaahdo kitaab Ilahi iyo sunnadiisa lagu yeerayo, qofka inuu yidhaahdo samicna wa atacna mooye. Laakiin samicna wa atacna intuu dhihi hadduu yidhahdo, laakiin hadduu yidhahdo warnin caqli ahaan waxaan macquul maaye, waxaan caqliga keeni maaye, adiga caqliga caqligeed ka hadlaysa, war Allah yiraa lagu leeyahay, ha fahmin haddaa rabtid. Wixii Ilaahay ku faray waa inaad yeeshaa bas, isweydiin maysid. Haddaa isweydiisid, macnaheedu waxaa weeye caqligii baad weynaysay wey. Daaquudka iyo shirkiga meeshu ka imanayana waxaa weeye wax aan meeshoodii ahayn haddaad geysid. Ina shirka la dulmun cadiim. Dulmi maxaa la yihahda? Waa wax meeshoodii meel aan ahayn la dhigo wey. Caqligiibaa meesha Ilaahay ugu talagalay oo ahaa inuu ka dambeeyo naska, oo naska inuu fahmo keliya ay warkiisa ay tahay, iyo caqligii la simay. Marka haddii dhankaa laga fiirsho, marka laba arrin, saddex arrin aan iraahdo yaa dadka isugu darsameen badanaa dadka muslimiinta, yani meel kastay joogaan. Mid waxaa weeye, waagii hore caqliga saasuu ahaan jiray. Saxaabadii waagooda caqliga meel iska dhigeen, wax alla wixii la yidhaahdo. Walidaalika weligood isma khilaafin, khaasatan waxyaabahan ay keeneen ahlu bidacda oo dhan gadaal ka yimid, oo wixii Ilaahay asalka diinta iyo tawxiidkii iyo Allah subxana wa tacala wuxuu sheegay weligood warkama aysan keenin. Warka la isku haya keliya waxaa ahaan jirtay fiqiga caadiga oo nolosha, yani ama salaada ama soonka ama tahaarada ama waxaasaa la isku qaban jiray. Laakiin wixii caqiidaho caqliga lagu toosinayaba oo caqliga lagu dhisayo, caqliga isagaaba toosin u baahan, waxba aan garanayn, oo insaanka waa jahuul wey. Ina insaana inahu kaana daluuman jahuulan buu Ilaahay subxana wa tacaala. Marka saas maxaa keenay marka in caqliga uu xoog yeesho? Horta awalan nimankii Muctasile la dhihi jiray oo firaqda daallada oo yani lagu tiriyo dadka muslimiinta ka mid ah, waxyaabahay la yimaadeen waxaa ka mid ah caqliga intay weyneeyeen iyo waxay yidhahdeen caqliga wuxuu leeyahay waa miisaan wey sidiis u yaalla oo la siman sharciga. Bal markay isqabtaan caqliga iyo sharciga, waxay leeyihiin caqligaaba hormarinayna. Marka waxay keeneen sheeko ah yani altaqbiix alcaqli wataxsiin alcaqli. Shayga caqliga hadduu wanaag u arko, Waa wanaagsan yahay leeyihin, oo hadduu caqliga qabiix u arko, qabiix bay leeyihin. Saasna ma aha islaamku, sax ma. Caqliga waxaa ka horeeya yani sharcigaa ka horeeya caqliga. Marka waxaa la rabaa sharciga inuu raaco. Arrinta labaad waa arrinta la yidhaahdo noloshii, yani markii khilaafadii dhacday kadib, nimankii qarbiga ahaa oo Yurub iyo xaggaa ka yimid dhulkii muslimiinta ay qabsadeen. Waxa weeye isticmaar baa yimid, fikradahoodii bay dadka u keeneen. Iyagana sharci iyo nidaam ma ku kala dambeeyaan, caqligooda ay yani taqdiisiyaan oo weyneeyaan. Wax walba inay caqliga ku fahmaan bay rabaan. Wixii caqliga in ku fahmeen waaba inkirayaan, waaba diidayaan. Waxbarashadoodii marka laga qaatay way sii xoojisay arrintii. Arrinta saddexaad oo meesha ku jirtana waxaa weeye waa bani aadamka oo sidiisa ay u samaysan tahay waxa la yidhaahdo yani sharciga iyo nidaamka Ilaahay subxana wa tacala inuu raadiyo. Dad haddee gaar ahoo bartay oo culamo ah mooyaane, laga yaabo inuusan waxba ka raadin, maba yaqaama caqliga, sharciga ma yaqaan. Bal mararka qaarkood meesha ay ka soo gashana wuxuu u arkayaa meel dhib iyo shiddo inay soo gashay. Hadda mithaal ahaan oo kale, haddii dad ay isqabtaan oo dadka ay yidhaahdaan aan xaggeen aadnaa, sidaan u xukuntanna, hadday dadkaas yidhaahdaan kitaab, qof qolo ka mid a hadday tiraahdo kitaabka Ilaahay iyo ayaan rabnaa in nalagu xukumo, waxaa laleeyahay war kitaabku waa gar cadaawe eh, yaanan u tegin, annaga aan dhammaysano islaaxa. Waxaa ka fiicnayd hadday dadka wax garanayaan inay yidhahdaan kitaabka Ilaahay waa gar cadaaladeed oo waa dadka u kala goynaya macnaha si cadaalada, laakiin annaga islaax iyo waxbaan rabnaaye, waa dad qaraaba aan nahay ama waa dad isku dhowaanaye, islaaxeen aan marka hore meel aan isugu keenno, wax aan isu dhaafno, ilaan dadka waa isu dhaafi karaan intaan sharciga Ilahay la isula tegin. Laakiin kitaabka Ilahay in gar cadaaba laga soo qaado oo la yidhahdo kitaabkaas waxaa weeye ma qaadan karna, marka saasaa looga tegaya. Macnuhu ilan waxba kama uusan baranba cadaaladii iyo meeshii la rabay inuu ka bilaabo oy ugu wanaagsanayd, iyo wuxuu leeyahay waaba meel xun buubuu arkayaaba oo in la aadin ay tahay. Saddexdaa arrin markay isku darsantay maxaa yimid? In dadkii caqliga sharciga Ilahay lagu mucaaradeeyo caqligii. Marka caqligii marka meeshiisii waa laga soo kaxeeyey, meel waxaa la keenay uu wax kala xukumo. Taasaa maxay keenaysaa? Inuu daaquut noqdo, inuu noqdo Ilahay in lagula shirko, shirki yani inuu soo galo oo wixii wax kala miisaamaya inuu noqdo. Marba kitaabka Ilahay iyo sunnadiisa hadaad wax ag dhigto, hadda waxa weye wixii baad kor u soo qaaday wey. Alle iyo wixii xaggiisa ka yimid, rasuulkiisa iyo risaalada iyo Qur-aanka iyo waxa weeye shaqo kuma le waxan bani aadamka ah, leanna Alle subxaana wa tacaalana wade waaba Allo caalamka o dhan sidaa u taliya. Rasuulka iyo risaaladana lasoo dhiibayna waa waxyi wey, hawo ma oo Alle xaggiisa ka yimaadeen. Iyaga marka hadal lagama keeni karo, wax lala simi karo male. Sidaa awgeed qofku waxaa u habboon marka dariiqa saxa ah oo uga badbaadi karo arrintaas waxaa weeye saddexdan qodob aan soo wadno. Awalan, inuusan waxba caqliga wax ku wanaagsan iyo inuusan iska samayn. Nolosha haddaa fiirisan marar badan nolosheenna, ama Soomaalida ha ahaato ama dadkan yani muslimiinta ahaa jiray, dhulkan muslimiinta islaamka uu xukumi jiro o dhan, markaa dadkeeda u fiirisid waxaa soo baxday waxa la yidhaahdo qofku wuu iska socdaa, wuxuu rabo iska samaynaya, kitaab Ilaahay u noqon maayo. Maanta waxbaa kusoo dhacay, wuu samaynaya, ama isaga iyo xagga guurka ha ahaato, xagga yani dad ay la heshiinaya ha ahaato, beec ha ahaado, shirka ha ahaato, shayga wuu iska gelayaa isagoo waxba ka baran. Xataa zakadii, xajkii, xataa waxaan aragnay kuwa aan su-aalba ka weydiinay. Haddaa waayadan wadaadda intay soo baxeen yay dadka ururiyaano xajkii wax u sharxaan mooye, waagii hore waa la iska bixi jiray. Markaasuu qofka meel ay Musdalifo tahay uusan aqoon oo meel ay Carafo tahay iyo xuduuddeeda uusan garanayn, wuu iska socdaa, waa iska habqan. Wax alla wax kala horeeya iyo wax farad ah iyo wax dhiig lagu bixiyo iyo wax xajka uu burayo uusan kala aqoon. Waxaasoo dhan waxaa keenaya lianna sharcigii buusan marka horeba la aadayn. Waa sidoo kale yani xagga guurka iyo wixii ku saabsan hadday doonaan, yani waa arrintii waa la iska sameynaya, waa la xudxudanaya, baa leeyahay qofkii nolol adigu siduu rabo ka yeelaya macnaha. Laakiin war hawshaasaa rabtaa inaad geshida, kitaabka Ilaahay weydii is oran maayo. Waana sida keliya lagu badbaadaya. Waa koo. Waa midda labaad, hadday arrin kaa hor timaado, arrintaas waa marka adiga aad wax damacdo wey, laakiin arrin baa ku qabsatayba, arrintaas inaad dadka culummada raadisid ama aad adiga wax baarto, haddaad nin wax baaran karata oo aad ogaato waxa kitaabka Ilaahay uu ka qabo. Haddii kale maba samayn kartidba. Sidana ila habboon, sidana yani caqli ahaan saasa macquul ah, waa macquul, lama ogola iyada.
Midda kale, Soomaalida marar badan hadal waxaad ka maqlaysaa, waxay yidhaahdaan yani, war anigu arrin baa la isku qabanaya maalan, war hebelow, bal adna ra'yi dhiibaa la leeyahay. Wuxuu leeyahay, anigu diin wax kama aqaan, laakiin waxay ila tahay. War diin Ilaahay ma aqaan haddaad tiriba, iska aamus. Say waxay ila tahay oo oranaysa? Ila caqli haddii la isu keeno, kumaankum caqli baan leenahay, xaggeen ku heshiiyana? Marka Ilahay kitaabku wuxuu u keenayba cuquushan kala duwan in hal nidaam loo sameeyo oo hal meel ay raacaan. Marka qofka wixii ka hor yimaadaan inuu kitaabka Ilahay u celiyo. Haddii Ilaahay kitaabkiisa wax looga sheegan, waa inuusan war ka keenin oo uu yidhaahda khalaas, waa dhammaan. Laakiin caqliga mar hadduu yidhahdo, macnaheedu waxa weye qofkan wax kala jeebka ugu jiro, sharciga Ilaahay wax walba ogama sarreeyo wey. Dadku marka waa in loo sheegaa, war dadkan juhal wey. Dad badan Soomaalida waa naqaanaaye, annaga dadka Soomaalida ku dhex nool nahay, inta wax taqaan oo diinta taqaan 5% ma dhama dadka Soomaalida. Marka dadka saa u yar, inta yaroo aad wax taqaana, marka inay u malayso dadkii o dhan saa inay yihiin maaha. Dadka waa in loo sheegaa oo la yidhahdo, war sideeda haddaadan caalim aadan ku xiray ama cilmiga aadan si toos u raadinayn, noloshaada wax kala u taliya, ama ha u taliya qabiil sidaan soo sheegnay, ama dawaaqiid kale ha u taliso, ama hawe iyo ha u taliyaan sidaan arki doonno insha Allahu tacaala. Sida keliya looga badbaadaya waxaa weeye waa in qofka uu kitaabka Ilaahay raadsadaa, nin wax baaran karo u noqdaa. Hadduusan baaran karin oo tabartii u diiday, waa inuu su-aashaas ay ku taagan tahay tallaabo ma qaadi karti ilaa Ilahay kitaabkiisa aad weydiisid mooyaane. Sidaasaa looga bixi karaa jahliga iyo wax iska sameedan aad nolol ka dhigato caqligaada iyo wax uu ku siiyo oo kula fiicnaado. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.